Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada deegaanka oo sheegan ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Nuurdugle.
Shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo mar kale dhigay dibadbax ay kaga cabanayaan shirkadda Favori ee maamusha garoonka Muqdisho.
Mucaaradka dowladda Kismaayo u tagan ee arrimaha doorashooyinka kala hadlaan Axmed Madoobe aan weligiis qaban doorasho daahfuran.
Maamulka Somaliland oo markii ugu horeysay shaaciyey khasaaraha ka dhashay rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Dowladda Itoobiya oo sheegatay lahaanshaha qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed iyo dhul ku yaalo dalalka Jabuuti iyo Eritrea.
Maxamed Ibraahim oo ah qareenkii ugu horeeyey abid ee darajada qarannimo gaaray gudaha Kenya oo ku geeriyooday magaalada Nairobi.
Israa'iil oo duqaysa magaalooyin ku yaalo koonfurta dalka Lubnaan.
Iyo Ruushka oo ku goodiyey inuu qabsan doono dhul ku yaala wadamada Yurub. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waa 18-ka bisha 12aad 2025. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkeena soo saaray, Maxamed Axmed Soomane iyo Sumaya Dahirsalaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Nuurdugle. Wariyahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay Jowhar.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal aad u culus oo saaka ka dhacay deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar qaraxyo ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal aad u culus ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinacay iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhex maray deegaanka Nuurdugle, kaasoo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee saraakiishooda ay tilmaameen inay ka hortageen weerarkii qaraxyada ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Nuurdugle. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi, kaasoo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay, balse faahfaahin rasmi ah lagama bixin karo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Nuurdugle. Mid ka mid a ciidamada deegaanka ee ku sugan Nuurdugle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay ka hortageen weerarkii ay soo qorsheeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, haatanna duleedka Nuurdugle diyaarado dagaal ay ku duqeynayaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday deegaankaasi Nuurdugle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Weerar oo gaadmaa soo qaadeen, alxamdulilaahi waa lagu jebiyey xero oo ciidanka danabta oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleeya oo dhinacooda joogay. Alxamdulilahi waa la jebiyey, haddana magaalada gadaal ay ugu laabteen. Waa khasaare culus waa jiraa, meesha dagaal ku dhaca khasaare laguma laco. Marka waa jabaan, jab culusaa gaaray, weerar xoog leh oo rogaal celina oo gurmad leh oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka dagaalameen meesha, khawaarijtana waa jibsheen. Haddana magaalada Nuurdugle daafteeda kusugan yihiin maleeshiyada Nuurdugle duleedkiisa meel ah ay ayaanta jooganaysaa kasoo weerar tegeen. Markii la isdagaalay oo dib loo jebiyena beledka Nuurdugle ay gadaal ugu laabteen meel oo duggiisa ah. Meeshana duqayma kula socota, hadda ceerka laga duqaynayaa oo markii aan burinay oo jebinay oo la ceersaday aniga waa ka joogsanay dhanka certa duqayma ugu socdaan, waa la duqaynaya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Nuurdugle, kuwaasoo doonayay in ay la wareegaan deegaanka Nuurdugle, balse saaka ay weerar qaraxyo ay ku qaadeen deegaankaasi. Waxaana haatan xaalad kacsanaan laga dareemayaa deegaanka Nuurdugle, xilli diyaarado dagaal duleedka deegaanka Nuurdugle duqeymo ay ka wadaan lana beegsanayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday deegaanka Nuurdugle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale dhigay dibadbax ay kaga cabanayaan shirkadda Favori ee maamusha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxay ashtake ka yihiin shirkadda Favori oo iyadu maamusha garoonka. Shaqaalahan waxay sheegeen in la duudsiinayo xuquuqdooda, sidoo kale amar ku taagleen iyo ku tagrifal awoodeedna ay wado.
Shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha ee laga leeyahay dalka Turkiga ee Favori, taasi oo heshiis kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid a shaqaalaha garoonka diyaaradaha oo la hadlay KNN waxa uu sheegay in maamulka shirkadda Favori ay ku tagrifalayaan awoodda loo dhiibay, sidoo kalena ay dhibaato ku hayaan dadka danyarta ah ee ka shaqaysanaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxay sheegeen in gebi ahaanba shaqadii garoonka ay istaagtay ilaa laga xalliyo cabashadooda iyo tabashadoodana aysan wax shaqo ah qaban doonin. Waa kan mid ka mid a shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo la hadlay KNN.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport ayaa maanta banaanbax, shaqaalihii u shaqeynaya shirkadda Favori ayaa waxay sameeyeen banaanbax ayay sameeyeen, ayagoo ka cabanayo salariga, xaquuqdii, xaquuqaadka lagu lahaa Favori ay diiday. Dhammaan wixii Favori la shaqeynaya waaye abaantida dhan ay kamid yihiin, ay kamid tahay back serviceka, security assistantiga, porterka, cleanerka, operation iyo driveradaba. 450 shaqaalaha waa. Waxay ka cabanayaan shirkadda Favori, argixisada ee dhiigyacabka ayay ka cabanayaan. Favori cid ay ka cabsanaysaaba jirinba Favori soomahan in maanta ay Favori intaasoo shaqaalaha ay dhibaateyso oo xaqii xaquuqda ay u diido. Waa wax ka dhacay dowladdeena Soomaaliya ayaan dhihi karaa. Ay garab ay ka haysto dowladdeena Soomaaliya ayay garab ka haysataa, sababtoo tahay maanta nin Turkiya kuma dhiira karo 450 shaqaala inuu banaanka oo xaquuqdooda u diido, maku dhiira karo hadduusan ka rabgeysan dowladdeena. Intaba waa loo diiday. Dad waxaa jira hadda ayagoo shaqaynaya dhikaarada laga xiray. Waxaa ka mid ah kuwii shaqaynaya oo $1.50, $1.50, $2.50 loo soo tuuray mishaarkoodii. Waa isku jiraan iyo dad badan oo dhibaato kasoo gaartay garoonka oo ilaa hadda qaar isbitaalo ay la geeyo oo jirto, ayaga hadda dadkoodii iyo wixii xaq lagu lahayba ay Favori diidan tahay. Wallahi meesha wasiir maamulo, wasiirka gaadiidka booliska Nuux ayaa maamulo. Annaga 10 qodob ayuu wasiirkana soo hordhigay. 10kan qodobna makaadi kartiin oo na dhahay. Annaga 10kii qodob oo noo soo bandhigay waa qaadanay. Waxaa kamid ah in shaqaalaha loo sameeyo jiko kaleeto, mushaar kuwa hoose 250-ka in 300 la gaarsiiyo. Waxyaabahaas lahaayeen iyo qofka haddii inuu xaquuq kuleeyahay shirkadan xaquuq dhamaystira. 10 qodob oo adiga noo keenay, 10kii qodob waa qaadanay. 10kii qodobna Favori ayay ka soco weysay ilaa haddadan aan kuu shalay ilaa maalmahan oo dhanna dadka Favori way ruqseynaysay, way u yeerisay. Ninkii waxaa kamid ah xataa Favori ee samaysay, dad waxaa jiray maalinta mishaarka lasoo diray, mishaarka la dhiman loo soo diray oo tageen meesha ajaarka ee laga maamulo saacadaha iyo oo laga gudbiyo shaqaalaha maqan iyo meesha lagu markay tageen dadkii adiga waa la xiray calaa taxaal oo saldhigga booliiska lagu xiray. Markii dambena waa lasoo daayay, damiina lagu soo daayay. Markay shaqada kusoo noqona digniina saxiixaysan inay dhahday Favori oo waxaa sababtaa shirkadii ugu dacwooteen maxay tahay aa u tagteen. Marka waxa waxyaaba badana iska jirnay oo aan lasoo koobi karin. Waxaana fiicnaa lahayd inay dowladdu ayadaan dadka mas-uulka ah, ayadaa mas-uuliyaddooda qaaday, in mas-uuliyaddeena ay qaado inaan ka helno dowladda.
Waa markii labaad oo shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay dhigayaan dibadbax ay kaga cabanayaan shirkadda Favori, taasi oo ay ku eedeeyeen ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale inaysan ogoleen inay bixiso xuquuqda dadka u shaqeeya ee Soomaaliyeed, mar welibana sifo sharci darraa shaqada kaga ceerisa dadka danyarta ah ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo dhowr jeer ashtako loo gudbiyey wasaaradda gaadiidka iyo dowladda Soomaaliya aysan wax badan ka qaban.
Markaana haddii aan eegno, mucaaradka dowladda ayaa Kismaayo u tegayaa inay arrimaha doorashada ay kala hadlaan Axmed Madoobe aan weligiis qaban doorasho daahfuran. Warbixin la xiriirta amuurtaas iyo shirka Kismaayo ka furmaya waxaa soo jeedanaya Burhaan Diini Faarax.
Kismaayo waxaa ka qabsoomaya shir ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee hadda jirta, horena xiriir kala duwan usoo qabtay, oo lagu daray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha martida loo yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar aan hele waxay sheegayaan in xubnaha ka qaybgalaya shirkan ay uga doodayaan waxyaabaha qaar ee ay ku diidan yihiin siyaasadda dowladda hadda shaqaysa, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, dastuurka, amniga iyo qodobo kale. Xogtaanu helnay waxa ay sheegaysaa in madaxda la qorsheeyey inay ka hadlaan shirkan ay khudbadahooda diiradda ku saarayaan arrimaha dastuurka, wax kabeddelka lagu sameeyey, siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka dalka ka dhacaya. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in shirkan uu qayb ka yahay qorshe uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku doonayo in lagu caleemo saaro kadib doorashadii muranka badan dhalisay ee ugu dambeysay ee deegaanadaasi ka dhacda. Falanqayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in siyaasiyiinta ku shiraya magaalada Kismaayo ay kala ajendan duwan yihiin, laakiin qodobo kale oo ay ku midaysan yihiin ayaa jira. Waxaase la isweydiinayaa sida ay siyaasiyiintu la dhacsan yihiin siyaasadda madaxweyne Axmed Madoobe oo xafiiska joogay tan iyo markii la dhisay maamulka Jubbaland. Kismaayo oo siyaasiyiintani ku shirayaan, sidoo kalena xarun ah maamulka Jubbaland, Waa halka uu ku xiran yahay Senator Ilyas Gaboose oo ah siyaasi xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena sababta uu xiran yahay ay tahay inuu isku sharaxay xilka madaxtinimada maamulkaasi doorashadii ugu dambeysay. Waa halkii dhowr mar lagula dagaalamay laguna xirxiray musharaxiin damcay inay la tartamaan madaxweynaha xafiiska jooga. Madaxweynaha Jubbaland ma haysto sharciyad iyo aqoonsi dowladda dhinaceeda ah. Dowladduna waxay ku tilmaantay inuu xukunka xoog ku joogo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inta uu xafiiska joogay waxaa sidoo kale arrimo la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka maamulkaasi isku qabteen madax ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilhayntiisii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dambeeyey, mar kalena Xasan Sheekh Maxamuud. Aan dhinaca kale ka eegno. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni oo laba jeer oo siigta loo doortay deegaanada Puntland wuxuu xoogga saaray qabashada doorasho qof iyo cod ah ama kuwa deegaanka, waxaana golo deegaan oo dadku ay soo doorteen ay ka jiraan ama uu ka qabtay deegaanada Puntland. Haddana sidaas oo ay tahay, hadda aad buu uga soo horjeedaa in doorashooyin golo deegaan oo kuwaas la mid ah Muqdisho lagu qabto. Dowladda Soomaaliya ee hadda joogtana inay qaban karto ma aaminsana. Mucaaradku waxa ay ku doonayaan in doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ka qabsoomi karin sababo la xiriira arrimo ay ka mid yihiin inaanba la isku raacsanayn qaabka loo qabanayo ama loo diyaariyey, cidda qabanaysa iyo cidda ka qaybgalaysa, iyo sidoo kale arrimaha ammaanka. Waxay cuskanayaan dhinaca amniga marka loo fiiriyo in caasimaddu aysanba ammaan ahayn oo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ka geysan karaan saacad kasta, si gaara goobaha codbixinta loogu talagalay. Inkastoo walaacaasi aan la dhayalsan karin oo Shabaab ay yihiin maleeshiya hubaysan oo si weyn dalka uga dagaalanta, iskuna dayeysa inay carqaladeeyaan wax kasta oo dowladdu ay samayso, haddana dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa iyana rumaysan in ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid si weyn loo sugay, layskuna halin karo. Tusaale waxay u soo qaadanayaan sida ololaha ay u wadaan ururada siyaasadeed ee hadda doorashada doonaya inay ka qayb qaataan. Mar baa jirtay ay adkeyd in meelaha qaar magaalada dhexdeeda ah laguba soo hadal qaado arrimo la xiriira dowladnimada, halka lagu arkay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdishona dhalinyaro xisbiya u ololeynaysa, waana arrin aan la dafiri karin. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku jira madasha samata bixinta waxay aad uga walaacsan yihiin jihada doorashada guud ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qabanayso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hay'adaheeda, gaar ahaan madaxweynaha iyo baarlamaankaba, wax ka yar 5 bilood ayaa u harsan, lamana oga sida ay noqon doonto doorashada soo socota. Waana walaac kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ay miiska soo dhigeen. Mar kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee shirka Kismaayo hadda ka qaybgalaya oo xilal kala duwan qaarkood ay soo qabteen, dhowr marna isku soo sharaxay ama isku soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaa la xasuusanayaa ballanqaadyadoodii ay jeediyeen maalmihii ay jeedinayeen khudbadihii ay ku doonayeen inay xilka ku qabtaan. Dhammaan khudbadahaasi waxay ku ballanqaadeen inay doonayaan dalka inay ka qabtaan doorasho qof iyo coda, dastuurkana qabyada laga saaro.
Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne Ilaahay idankiisa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo 4ta sano in dalkan ay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala oo toosa. Waxaan wada ognahay xilliyadii la soo dhaafay caqabaadkii iyo dhibaatooyinkii lagala kulmay doorashooyinka. Maadaama khibrad fiican aan u helnay, waxaan ku dadaali doonaa inaan dib loogu naqanin doorashooyin dadban iyo kuwo kaleba, lana aado lana gaarsiiyo dalka doorashooyin toosa oo meel walba ka dhaca.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka. Haddii aad i doorataan waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dib u habaynta ciidanka. Haddii aad i doorataan waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, waxaan halkan ku xaqiijinayaa maanta, haddii aan amni keeni waayo, inaanan dib dambe hortiinna u soo istaagi doonin anigoo xildoona. Haddii aan dalka doorasho qof iyo cod ah gaarsiin waayana, hortiinna dib uma soo istaagi doono anigoo xildoona.
Doorashooyinku waxay ka turjumayaan rabitaanka shacabka.
Ilaa iyo 1969-kii wixii ka dambeeyey, nidaamka siyaasadeed ee dalkeennu wuxuu ahaa mid awoodda ka qaaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilligii aynu awoodda u celin lahayn shacabkeenna si ay u helaan matalaad dhab ah. Dalkeenna doorasho waa la gaarsiin karaa haddii lala yimaado qorshe midho dhal ah. Markii la ii doortay madaxweynaha Puntland, waxaan ballan qaaday inaan ka qabto Puntland doorasho qof iyo cod ah, waana ballantaas waa oofiyey. Waxaa indhahayga ku arkay sida dadka Soomaaliyeed ugu hamuun qabaan inay doortaan madaxdooda. Anigu waxaan ahay musharaxa keliya ee ballan qaaday, qabtayna doorasho hal qof iyo hal cod ah. Maantana waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan dalka gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah haddii Alla idmo.
Anigana waxa aan ballan qaadaya waxay tahay inaan shantaas uun xoogga saaro. Si kooban haddaan uga hadlana, waxaa waaye midda koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka. Waa dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurka in la dhammaystiro waxaa ku jira dib u heshiin siyaasadeedaa ku dhex jirta. Dastuurkii marka shantii maamuleena soo dhaaftay dastuurkii ma aysan dhammaystirin. Dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirasho le u baahan yahay. Qodobka labaad waa doorasho qof iyo coda. Doorashada aan maalin kasta qabanno oo shantii maamul eena soo dhaaf ay qabanayeen waxay ahayd doorasho marna odayga wax soo qorayo, marna ergo wax soo dooranayso, iyo tii ugu dambaysa had dowlad goboleeda ay soo magacaabayeen xildhibaanada aan ku soo dhammaannay, oo ayaga dhan musuq iyo gacanka hadal iyo dhibaato ay ka abuurmaysay, oo qofku asaga leeyahay xildhibaanka anaa keensanaya. Taasi looga baxo oo awoodda shacabka loogu celiyo, waxaan u baahannahay in doorasho qof iyo cod la qabto. Shantii maamul ee soo dhaaftayna ma aysan qabanin.
Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in madaxda mucaaradka ee Kismaayo ku shiraysa ay doonayaan inay saxaan ama ay isku raacaan go'aan ay ku doonayaan inay dowladda Soomaaliya qaladaadkeeda ku saxaan. Hase ahaatee, waxay ku shirayaan magaalo uu ka jiro maamul aan ogolayn in deegaanadiisa ay ka dhacdo doorasho daahfuran. Taas ayaana u baahan in la isqabadsiiyo.
Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaaciyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Boorame oo ay ku dhinteen dad dhalinyaro badan, in badanna markaasi ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan, ayaana si weyn uga warbixiyey xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirtay iyo tirada guud ee dadka ku dhaawacmaya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dadka ku dhaawacmay wakhtigan qeybo kala duwan loo kala qaaday, iyadoona markaasi lala tacaalaya xaaladaha kala duwan ee dadka halkaasi kasoo gaaray.
Macluumaad inaan ka bixiyo shaqaaqadii dhacday iyo dhibtu halkii ay gaadhay iyo inta ay tahay xaddigeeda. Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd, waxaa dhaawac fudud ahaa 194. Dadkaa dhaawacmay, Ilaahay mahadii, waxaa maanta isbitaal jiifaa waa 20 qof oo Boorama ah iyo laba qof oo Hargeysa ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in dhaawacaa fudud dhammaantii ay Ilaahay inoo fududeeyey, ay maanta caafimaad yihiin, insha alxamdulilah. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa sagaal qof oo Hargeysa loo qaaday, toddoba qof oo ka mid ah inay dowladdu kafaalo qaaday oo dhakhtar dabadeed loo qaaday oo lagu daweynayo Addis Ababa, oo ay xukuumaddu daryeelkooda fidisay. Isbitaalka Boorama saddex isbitaal bay 20-ka kale kala yaalaan, insha Allah. 14 qof waxay yaalaan isbitaalka guud, 17 baan jeedaa. Saddex qofna waxay yaalaan isbitaalka Adal, hal qofna wuxuu jiifaa isbitaalka Hegan. Haddaanu shalayba bixin maamulaha isbitaalka lahaa, waa fiican yahay inuu baxa laga yaaba. Waa Ilaahay loogu mahadnaqaa in Ilaahay inoo fududeeyey ducadii dadkan, Ilaahay inoo aqbalay, dhaawacyadiina ay intoodii badnaa ay ku jiraan recovery, inta kalena Ilaahay uu u boogadhayay ayaan rajaynaynaa.
Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegatay lahaanshaha qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed iyo dhul ku yaalo dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Burhaan Dini Faarax ayaa faahfaahinaya mar kale.
Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay qariirad ama maab ay soo bandhigtay dowladda Itoobiya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu soo bandhigay. Waxaa ka muuqanaya dhulka ay ku fadhiso Itoobiya iyo qaar ka mid a wadamada dariska ah. Qariiradan ama maabkan waxaa lasoo bandhigay kadib markii dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, uu booqday ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, Narendra Modi. Waxaa keliya Ee aada hadalhaynta u dhaliyey waa muuqaal kooban oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu baahiyey, kadibna lagu baahiyey warbaahinta dalkaasi Etoobiya iyo baraha bulshadaba. In qariirad ama map lasoo bandhigo wax weyn ma aha, laakiin sababta keentay muranka waxa weeye mapkan ayaa ka muuqanaya Etoobiya inay dhul badan oo Geeska Afrika ay ku fadhiso. Sida ka muuqanaysa qariiradan oo aad arki kartaan, dhulka Etoobiya ayaa gebi ahaanba ku faafay qaybo ka mida.